Lamaano ku nool dalkan Maraykanka ayaa waxa ay guri yar oo ay ku nool yihiin ku dhaqdaan diin iyo qubo ay tiradoodu gaarayso boqolaal, kuwaas oo ay ku quudiyaan qudrad ay ka mid yihiin canabka iyo yaanyada. Waaba qubo iyo diin xoolo ahaan u dhaqo intii Ilaahay xayawaan la dhaqdo uu carradaa dhigay. Maxamed Colaad Xasan ayaa inooga sheekaynaya waxa kala haysta reerkaasi iyo xayawaankaasi ay dhaqdaan.
Cashoy, sannado ka hor ayaa labadan lamaane oo la yidhaahdo Gary iyo Ginger Wilfong waxaa laga raray guri ay ku lahaayeen meel ka mida waqooyiga gobolka California ee dalkan Maraykanka. Gurigoodii ayaa ku soo aaday jid laami ah oo la dhisayey. Marka lacagayaa la siiyey ay ku guuraan guri kalena ay ku dhistaan. Waxay u guureen dooxo la yidhaahdo Castro Valley oo isla waqooyiga gobolka California ku taala. Halka ayaa waxaa kula nool xayawaanka diinka la yidhaahdo iyo qubaha oo ay halkaasi ku xanaanaystaan. Casho, bal qiyaas tirada diidiin iyo qube ee ay dayrka gurigaa yar ku xanaaneeyaan labada lamaane oo da'dooda 70 sano jirka ay kor u dhaaftay.
Waxay maskaxdeedaba ku mashquulsan tahay, Colaadow, muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya diinka iyo qubada sidoodaba? Ilaan qubada waxaan ognahay inay badda ku nooshahay, diinkana uu yahay xayawaanka beriga ku nool. Maxay isugu soo ururiyaan labadaas xayawaan ee aadka u kala duwan?
Cashoy, waxay leeyihiin waxay xanaanaynta xayawaanka bilaabeen sanadkii 1987-kii. Markii hore waxay odagan la yidhaahdo reerkan ee la yidhaahdo Gary wuxuu lahaa bakayle, laakiin islaantiisa ayaa ka qaaday elerjiga ama xasaasiyaddan waxa loo yaqaano. Marka waxay u bedesheen diinka oo aysan wax xasaasiyada ku qabin xaaskiisa tan iyo wixii markaa ka dambeeyey. Sida ayay u xanaaneynayeen oo maalinba mid bay soo qabanayeen, maalinba midkii meel socday soo qabanayeen. Dadkiibaa ogaaday gobolka ku noolaa. Marka nin walboo diin meel ku arka ama qubo meel ku arka intuu soo qaado u keenaa.
Adigaa ku fiican baa
Adigaa ku fiican. Wixii baa batay, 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 waxay gaarayaan baa laleeyahay. Waxaa u yimid qolyaha kontaroola xayawaanka iyo caafimaadkooda ee dowladda u diray wafdi. Marka Waa la ogaaday.
Waa la ogaadaba.
Marka waxaa la rabay in lasoo kontaroolo oo lasoo tiriyo. Markay 250 xabo marsiinayaan oo diin iyo qubo isugu jira ayay yidhahdeen ma tirin karna intaa ka badan. Marka diidiinka waxaad arkaysaa mid baa armaajada hoosteeda ku jira, mid baa ku jira sariirta hoosteeda, laba waxay saaran tahay barkinta agteeda yaalaan. Guriga dhanba diidiinkiibaa qabsaday iyo qubihii. Markaabay mar meel waxay u samaysay barkada oo kale oo marna ay biyaha ugu shubto ay ku dabaashaan, mar waxay u samaysay nyaanyaday siisaa, waxay siisaa canabka, qudaartii baa loo soo iibiyaa. Laakiin sheekada xiisaha badan ee halkay u dhimanaysa waxay tahay
Waaba layaab, maxaa tira sariirta iyo barkimaha agtoodu taagan yahay?
Meel kastay joogaan. Marka waxa ugu xiisaha badan waxa weeye labada lamaane cid lacag kuma siiso xayawaanka ay xanaaneynayaan oo tirada intaa la eg leh. Dadkii deegaanka iyo hay'adihii baa u aqoonsaday. Marka waxay yidhahdeen hay'ad baan idiin magacaabayna. Waxa loo magacaabay hay'ad yaroo la yidhahdo Bay Tortoise and Turtle Rescue Organization, urur la yidhahdo loo sameeyey si ay lacag ugu helaan. Marka quudintii wixii uga bixi lahaa hay'adaha Lacag ugu siiyaan.
Oo quudintii wixii uga baxaya siiya.
Markii loo propose gareeyo, handisaha loo soo jeedayo, la yidhi lacag baa laydinku siinaya, ayay yidhaahdeen lacag ma rabno.
Oo maxay ku diideen?
Oo waxay leeyihiin, Cashoy, meesha halka sheekada u dhimatana waa halkan. Waxay leeyihiin warqadaha isdaba socda ee hay'adaha wax ku siinayaa ay kaa saxiixayaan ama maalin walba kuusoo dirayaan ee daba socda lacagta ayaa ka dhib badan diidiimada dhowrka boqol gaarayaan xanaanaynayno.
Waa garta. Marka waxay leeyihiin waraaqaha la buuxinaya ee hay-addu ay rabto in mar walbay soo dirto looga jawaabo loo celiyaa ka dhib badan intaasoo diini qobe gurigaas yaacaya.
Ayaa ka dhib badan. Ka dhib badan Xanaaneynta. Marka dabcan adiguna waad ogtaho, Caashoy, wax hadda lagu sheegaya maaha. Maraykanka maalin walba iyo habeen walba iyo subax walba haddaanay warqadda kaasoo horbixin nasiib baad leedahay oo
Wax badana waxaa arkaa dad fog intaanan aadin maalintan waddankan soo galay, adigana markhaati baad ka tahay, ilaa iyo hadda maalin aadan warqad aysan saxiix kaa rabin, Colaada, way yar tahay saan qiyaasayo.
Weliba, Caashoy, waxaa la yaab badan kuwaad saxiixaysaa waaba kuwa aad og tahay oo cidda ay ka timid iyo halkay ku socota aad og tahay. Boqolaal kale oo boostada maalin walba kugu soo dhacayo oo mid walba kaa raba inaad hubiso bal inay wax muhiima tahay oo cid kuu soo dirtay oo wax adiga kugu socota iyo inay xayeysiin iska tahay oo qashinka. Marka waxaad kala dooranaysaa ma qaadaa mise qashinka.
Marka waxay leeyihiin diinka iyo qubadan faraha badan leh waraaqahaasaa ka dhib badan.
Boostadooda uga baqaynaya gacantooda.
Waa hawl kaloo soo korortay.
Hawl kaloo soo korortay.